Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wa islaam saaxiibayaal, meel kastoo daawasan iyo xilli kasta daawasan, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Dagaal shalay ku dhacay maalinka Rafxay si guud ahaan magaalada Gaza oo ay ku dhintay shan askari oo ka mid ah saraakiisha ku tirsan Israa'iil iyo weliba tana hogaamiyey Xamaas Yaxya Sinwar. Haddaba waxaa la leeyahay waxaa geeriyooday hogaamiyaha Yaxya Xamaas Yaxya Sinwar. Hogaamiyahan baa ahaa muddo yar, yani hogaamiyihii ugu yaraa, yani ugu muddada yaraa ee Xamaas, yani xilkeeda ama mas-uulka ugu sarreeya ahaa. Yani waxaa leeyahay ninkan waa muddo yar oo kooban buu hayay, haddana waa la dilay. Inkastoo warbixinahan ay yani kasoo baxayaan dhinacaas iyo gumaystaha Israel. Haddaba Yaxya Sinwar, hogaamiyaha Xamaas, weli Xamaas weli maysan soo hadlin oo maysan caddayn arrinta geerida Yaxya Sinwar. Shalayto ayuu dagaal ku dhacay, waxaa ku geeriyooday shan askari oo Israa'iiliyiin ah iyo Yaxya Sinwar iyo ilaalihiisii khaaska ahaa ee hogaamiyaha Yaxya Sinwar. Waxaa leeyahay haddaba ninkan Yaxya Sinwar dabcan taariikh wuxuu ahaa nin yani ay aada u raadiyeen gumeysta Israa'iil, sababtoo ah ninkan waa nin yani dhaqankooga Israa'iil aada u yaqaanay, waxaanu yani lahaa amba ku hadli kari luqadda Cibriga ay Israa'iil ku hadasho ama Yuhuudda ay ku hadlaan. Haddaba ninkan xogo fara badan ayuu ka yani hayay, yani si qaabka u dagaalamaan, sida tacticooyinka isticmaalaan markay dagaalamayaan. Sidoo kale Yaxya Israa'iil wuxuu ku eedeeyey ninkan inuu yahay ninkii ka dambeeyey yacni weerarkii 7-dii October, yacni sanadkii hore 2023-kii bishii October 7-deedii weerarkii dhacay ilaa hata aan socda. Waxaa leeyahay ninkii ka dambeeyey ama qorshihii ninkii waday keenay wuxuu ahaa Yaxya Sinwar. Laakiin inkastoo ay arrintaas ay sheegayso Israel oo ay Xamaas aysan arrintaas sheegin. Haddaba markii la dilay Yaxya Sinwar, waxay keeneen yani sawiro ay yani satellite ay qaadeen, gaar ahaan satellite-yada Israel ay qaadeen bay keeneen, inkastoo aysan xaggan aanan kusoo bandhigi karin. Haddaba arrintan markii baareen meedkii Yaxya Sinwar, Israel waxay leedahay waan qaadnay, kadib dheecaanii marka meedkii aan baaritaan iyo dheecaanadiisi iyo DNA-giisii, maadaama ay hore u hayeen dheecaaniyo DNA-ga Yaxya Sinwar ay u hayeen Israa'iiliintu, way baadheen. Marka DNA-gii ay hore u hayeen iyo DNA-ga meedka ay isku baadheen, waxaana leeyahay waxaa loo soo baxay DNA-ga ama dheecaanadii Yaxya Sinwar ayaa loo soo baxay. Marka waxay leeyihiin Israa'iiliintu Yaxya Sinwar waa uu geeriyooday, waa uu dhintay. Ilaahay subxaana watacaala haddii arrintaasi dhabtay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, jannada firdowsna yani ha ku macsuumo Ilaahay subxaana watacaala. Haddaba Yaxya Sinwar waxa uu dhashay 1907-dii bishii Oktoobar 1962-kii. Dhowr jeer bay xireen gubista Israa'iil, laakiinse markiisa ugu dheeraa waxay mar ay xireen 1980-kii oo ay soo daayeen 2011-kii, oo xidhnaa muddo ku siman 20 sannadood, muddo ku siman 20 sannadood. Waana marka uu bartay luqadda Cibriga, waxyaabo fara badan oo ku saabsan dhaqankooga, dhaqanka Yuhuudda, iyo waxyaabo fara badan oo Yuhuudda laftirkooda ku saabsan ay uu bartay weeyaan. Marka waxa weeye saaxiib, mar xataa laga qaaday wareysi yacni gudaha xabsiga, waxaa laga yaabaa intii u dhexeysay 2004-tii, shantii, lixdii, saddexdaa sano kuwa ha garan maayo, laakiinse wareysi laga qaaday xilliyadaas ama sanadadaas baa uu ku sheegay in ay Israel tahay awood, yacni awoodda Bariga Dhexe, oo aysan yacni tahay awood aan la wiiqi karin, yaa awood aan la wiiqi karin, taas oo loo macneeyey in Yaxya Sinwar uu yacni doonayo in xukunka laga khafiifiyo ama yacni si yacni loogu sii dayo oo hadhowto jihaadka uu yacni ugu qaado yacni Israa'iiliinta ama Yuhuudda.
Xilligaasna waxaa ra-iisul wasaaraha ka ahaa Israel ninka haatan ra-iisul wasaaraha ka ah Israel, Benjamin Netanyahu ayuunba ka may Muuse hees wuxuu qabtay 2009-kii uu qabtay filaya, laakiinse isagu wuxuu ra-iisul wasaaraha ahaa markii lasoo deynayay, laakiinse xilligan muu ahayn ra-iisul wasaare saan filayo. Haddaba waxaa laga yaabaa inay arrintan run noqoto oo geeriyoodo Yaxya Sinwar. Haddii uu geeriyoodo, yani marka wuxuu ahaa nin dagaal ku jiro oo yani haddii uu dhinto, yani hadduu yani noolaado, waa dalkiisa waxa xoreeyey, wuxuu noqon lahaa nin sharaf leh iyo ciiso iyo karaamo ku nool gudaha waddankiisa iyo sidoo kale caalamka adduunka oo dhan. Sidoo kale wuxuu ahaan lahaa ninkan hadduu geeriyoodo, yani nin jannatul firdawsa gala ayuu noqonayaa. Marka marnaba yani ninkan muusan ahayn nin rajo ka leh yani nolosha iyo waxyaaba noocaas, waayo nin dagaal ku jira ayuu ahaa, jihaad ku jira ayuu ahaa. Anytime wuxuu ogaa inuu dhiman karayo, anytime, yani every second wax laga yaabaa, yani wuxuu ogsoonaa in uu geeriyoon doono. Yani every second wuxuu ogaa inuu geeriyoon doono. Haddii uu soo dhintay, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannatul firdawsna ha geeyo. Inta muuqaalka xiga aan ku kulmino, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, fi amaanillah.